Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaar ka mid ah Soomaalidii ku eedeysnayd lacagtii amaba cuntadii caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska in la siiyo oo 250-ka milyan oo dollar ahayd oo la musuq maasuqay. Qaar ka mid ah waa tii maxkamadda soo taagay, kuwo dembi lagu helay, kuwo lagu waayey, arrintii laaluushka sidoo kale ay soo gashay. Hadda qaar ka mid ah eedeysanayaashii ayaa shalay garsooraha maxkamadda federaalka Nancy Brasel waxa ay ku dhawaaqday xilliga maxkamadooda ay dadkaasi bilaaban doonto. Waa dad aada u fara badan. Waxaan ognahay dadka lagu soo eedeeyay kiiskan inay ahaayeen 70 qof. 70-kaasi toddoba ka mid ah ayaa la maxkamadeeyey, 18 dembi ayay qirteen, hal qof waa dhintay, sidoo kalena saddex qof ku dhowaad ayaa wadanka ka maqan. Mararka qaar waxay leeyihiin hal qof ayaa maqan. Marka arrimahaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa garsooraha maxkamadda ay ku dhawaaqday in 28 qofood oo ka mid ah eedeysanayaashii 70-ka qof in ay ku dhawaaqday xilliga ay maxkamadooda ay bilaabanayso. Waxa ay bilaabanaysaa bisha sanadkan aynu ku jirno, bisha November ee dhammaadkeeda ayay maxkamadda u horeysa, dadka u horeysa ay ku bilaabanaysaa, waxayna socon doontaa ilaa iyo dhammaadka sanadka soo socda ee 2025-ka. Marka 28-kaasi qof kuwaba mar ayaa maxkamadda lasoo taagi doonaa. Marka ma ahan maxkamaddii November bilaabato ayaa halkaasi kiis ayaa waxuu soconaya, ma ahan. Marka dadku waa ay badan yihiin, qayb qayb ayaa loo maxkamadaynaya. Waxaa garsooraha maxkamadda Nancy Brasel ay sheegtay in inta badan eedeysanayaashan, marka laga reebo kuwa baxsaday oo wadanka ka maqan oona ku eedeysan cuntadii caruurta loogu talagalay ee Feeding Our Future ahayd, in dadkaasi qayb qayb loo maxkamadaynayo. Sidaan idiin sheegay, dadka dacwadda lagu soo ogay kiiskan waa 70 qof. 70-kaasi qof ayaa 18 ka mid ah ay dembi qirteen, sidoo kale shan ka mida dembi ayaa lagu helay, labo dembigii waa lagu waayey, hal qofna sidoo kale waa dhintay. Marka 44 eedeysane ayaa harsan. 40-kaasi iyo afartaasi eedeysane, 28 ka mid ah ayaa maxkamadooda qayb ka mid ah waxay bilaaban doontaa bisha November ee soo socota. Qaybaha kale ilaa iyo maxkamadoodana waxay gaari doontaa ilaa iyo dhammaadka sanadka 2025-ka ee soo socda. Haddaba dadkan sidee loo kala maxkamadaynaya? Qaybta u horeysa maxkamadooda waxay bilaabanaysaa bisha November ee dhammaadka sanadkan. Waa hal maalin ka hor inta aysan doorashada dhicin ayaa xerxulista xeerbeegtidu ay u bilaaban doontaa. Waa November 4-teeda sanadkan 2024-ka. Shan eedeysane ayaa marka November 4-teeda maxkamaddu ay u bilaaban doontaa. Shantaasi eedeysane dhammaantoodba waa Soomaali. Maxay kala yihiin? Waxa ay kala yihiin qofka koowaad Xaaji Cusmaan Salaad, qofka labaad Sharma Arke Ciise, qofka saddexaadna Farxiya Maxamuud, qofka afraadna waxaa la yidhahdaa Kowsar Jamaam, halka sidoo kalena qofka shanaad ee u dambeeya ay tahay Qadra Cabdi. Dadkaasi maxkamadoodu waxa ay bilaaban doontaa 4-ta bisha November. Waa hal maalin ka hor inta aysan doorashada madaxtinimada ee Maraykanka aysan dhicin ayaa maxkamadayntooda ay bilaaban doontaa. Laakiin arrintaasi waxaa xigta sidoo kale kiiska amaba qofka sida weyn loo sugayay kiiskan 70-ka qof ay ku eedeysan yihiin waa haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future oo magaceeda la yiraahdo Amy Park. Waa haweeneydii caddaanka ahayd oo dadkan lacagta ku harqisay. Xitaa waxaan arkayay intii aysan baaritaanka arrintan soo shaacbixin haween Soomaaliya oo inta xaflad ay u qabteen u baraanbureen. Geel Maxaas indhakuulka ka saa ayay Soomaalidu tiraahdaa, maxay baraanburka ka saa islaantan caddaanka? Marka waa loo baraanburay, dahab ayaa lagu dhoobay. Marka xitaa muuqaaladaasi mar ayaa jiray baraha bulshada ay dhex wareegayeen. Marka haweeneydii ururka dadkan lacagta siiyey oo wasaaradda waxbarashada kasoo qaadaya lacagta kadibna dadkan u qaybinayay ayaa ka mid ah dadka maxkamadooda xilliga ay bilaabanaysa la shaaciyey. Amy Park oo Feeding Our Future, hadda ururkaasi markaad Google-ka ku qorto waxaa ku qoran in gebi ahaanba la xiray. Marka adresskiisa aad fiiriso, permanently closed ayaa ku qoran. Marka gebi ahaanba ururkaasi waa la xiray maadaama musuq maasuqa intaasi la eg uu sameeyey. Amy Park marka ururkaas aan faa'iida doonka ahayn ee Feeding Our Future madaxda ka ahayd, kiiskeeda ama dacwadeeda waxa uu bilaaban doonaa 3-da bisha labaad ee sanadka 2025-ka. February 3 ayuu bilaaban doonaa 2025. Marka Amy waxaa lala maxkamadayn doonaa 11 qofood ayaa iyada lala maxkamadayn doonaa. Marka garsooraha maxkamadda federaalka ah Nancy Brasel waxa ay sheegtay maadaama 12 qofood oo iyadu ay ku jirto aan hal mar lama wada maxkamadayn karin in saddex loo qaybin doono. Dadkan maxkamadayntooda saddex group oo midkiiba afar qofood yahay ayaa loo qaybin doonaa. Marka saddex group oo midkiiba afar yahay, sida aad markaas waxay imaanaysaa 12 qofood. Sidaasi ayaa marka loo kala qaybinayaa. Waa 12-kaasi qofood, saddex group ayaa loo kala qaybin doonaa. Marka group kastana, maadaama ay dadkan ay badan yihiin, maxkamadoodu waxa ay gaari doontaa ilaa iyo bisha May 9-keeda sanadka 2025-ka. Marka bisha labaad marka ay bilaabato saddexdeeda, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad horaanteeda, ku dhowaad 4 bilood ayaa 12-kaasi qof ay maxkamadooda ay socon doontaa. Marka hal qof oo la eedeysnaa oo magaciisa la yiraahdo Cabdikariim Cabdilaahi Iidle, isagu wadanka waa uu ka maqan yahay oo ma joogo, waa baxsad, wadanka waa ka cararay. Marka qofkaas maadaama wadanka uusan joogin, xilliga la maxkamadaynayo lama shaacin, because weliba gacan laguma hayo. Sidoo kale waxaa jira wiil la yidhaahdo Mahad Ibraahim oo isagu lagu waday toddobadii qof oo Soomaalida ahayd oo aan ognahay kiiskooda inuu soo gabagaboobay 7-dii bishii Juun, oo toddobadaasi qof shan ka midana dembi lagu helay, labana lagu waayay, inkastoo arrintii laaluushka labadii dembiga lagu waayay mid ka mid ah dib uu haddana dembi ah loogu soo helay oo loo soo xiray. Mahad Ibraahim maxkamadiisa toddobadaasi qof in lala maxkamadayo oo sideed ku noqda ayay ahayd, laakiin qareenkiisa amaba looyarkiisa ayaa waxa uu lahaa maxkamado kale. Marka conflict of scheduling wax la yidhaahdo ayaa iska hor yimid. Waxaa qareenkiisa uu yidhi, "Aniga howlo kale ayaa igu furan, marka fursad uma helaya maxkamadda." Sidaa darteed ayaa isaga kiiskiisa dib loo dhigay. Marka hadda Mahad Ibraahim waxa ay maxkamadeyntiisa ay bilaaban doontaa Abril 14-keeda sanadka 2025-ka ee soo socda. Waa bisha afraad 14-keeda ayaa Mahad maxkamadeyntiisa ay bilaaban doontaa. Laba eedeysane oo kale oo isagu iyaguna kale ah Axmed Yaasiin iyo weliba Qadar Jikre Aadan, iyagana maxkamadeyntooda waxaa la ballamiyey Sebtembar 8-deeda sanadka 2025-ka. Waa bisha sagaalaad 8-deeda 2025-ka ayaa Axmed Yaasiin Cali iyo weliba Qadar Jikre Aadan iyagana la ballamiyey maxkamadeyntooda. Sidoo kalena saddex eedeysane oo kale oo kula jira ayaa iyagana maxkamadeyntooda waxaa la ballamiyey Oktoobar 14-keeda sanadka 2025-ka. Waa bisha tobanaad 14-keeda sanadka 2025-ka. Qamar Axmed Xasan gabar la yidhaahdo, iyadu dembi ayay qiratay, oo qofku haddii uu dembi qirto maxkamad lama geynayo. Qofkaasi waa uu ogolaan karaa inuu ku markhaati furo dadkan kale, amaba sidoo kale dembigiisa ayuu qiran karaa oo xukunka ayaa laga khafiifinaya. Laakiin haddii aadan dembigaada qaran oo kiiskaada uu maxkamad gaaro oo dembi laguga helo, markaasi waxaa laga yaabaa xukunkaadu inuu waqti badan uu noqdo. Sidoo kale shan eedeysane oo ay ka mid yihiin Sharma Arke Jaamac iyo sidoo kalena eedeysanayaasha kale, iyaguna waxa ay maxkamadoodu ay bilaaban doontaa, iyadoo weliba ay eedeysanayaal kale ay kula jiraan, waxay bilaaban doontaa December bisha 12aad 1-deeda sanadka 2025-ka. Marka garsooraha maxkamadda Nancy Brasel waxa ay sheegtay in shan eedeysane weli waqti aan loo cayimin xilliga ay maxkamadoodu ay bilaabanayso. Shan eedeysane oo keliya, inta kale maxkamadooda waa la cayimay. Shantaasi eedeysane waxay kale yihiin Makfira, haweeney magaceeda lagu soo koobay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabduljabaar Xussein ayaa sidoo kale ku jira. Waxaa ku mid ah Maxamed Muuse Nuur, waa Deeq Darajo, isagana xilliga la maxkamadaynayo lama shaacin. Ayaan Faarax Abuukar ayaa sidoo kale ku jirta iyo Ikraam Yuusuf Moxamed. Shantaasi qof garsooruhu waqti ma uusan u cayimin xilliga ay maxkamadoodu ay bilaabanayso. Garsoore Brasel waxay sidoo kale amarkeeda ay ku soo saartay oo intaasi ay ku dartay haddii eedeysanayaashii hore oo waqtiga maxkamadoodu ay bilaabanayso la dejiyey qaarkood ay dembi qirtaan, booskooda waxaa lagu bedeli karaa marka shantan qof oo hadda aan idiin sheegay oo aan waqtiga maxkamadoodu ay bilaabanaysa aan la cayimin ayaa dadkaasi dembigooda qirtay, maadaama aysan aan la maxkamadaynaynin. Shantaasi shantan qof oo weli aan waqti loo cayimin maxkamadooda ayaa lagu bedeli karaa. Sidaasi ayaa garsooraha maxkamadda amarkeeda ay ku soo saartay maalnimadii shalay ahayd. Marka laga reebo Iid leh oo isagu wadanka ka maqan, garsooraha maxkamadda Nancy Brasel waxa ay sidoo kale amarkeeda ay ku sheegtay inay jiraan laba qof oo kale oo wadanka ka maqan oo baxsada oo ilaa hadda aan gacan lagu haynin. Labadaasi qof waxay kale yihiin Saciid Ereg iyo weliba Najma Axmed. Marka saddex qof ayaa ilaa hadda wadanka ka maqan oo ka baxsaday oo aan gacan lagu haynin. Marka qof wadanka ka maqan maxkamadiisa waqti looma dejin karo, laakiin 28-kaasi qof aan idiin sheegay maxkamadoodu waxa ay bilaaban doontaa bisha November ee soo socota ee dhammaadka sanadkan.
Ilaa iyo dhammaadka sanadka la sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii madowga ahaa ee shantii gabdhood ee Soomaalida ahaa shilka baabuur ku dilay sanad ka hor, oo dacwadoogayaashu ay usoo bandhigeen 10kii dambi ee ku eedeysnaa inuu shan ka mida qirto, shanna laga dhaafo. Arrintaas ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Donald Trump oo mar kale lagu soo oogay dacwadii faragelinta doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2020-ka ka dhacday Maraykanka. Ninka baaraha qaaska ah ee kiiskaasi gacanta ku hayay ayaa markii maxkamadda sare horaantii bishii Juulaay ay tiri madaxweynihii hore laguma soo oogi karo wax dembi ah oo uu galay intii uu xukunka hayay, ayuu dacwadihii isbeddel ku sameeyey. Marka maxay yihiin dacwadahan cusub uu ku soo oogay? Maxaa laga reebay? Maxaase lagu soo daray? Ayaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay bishii lixaad ee 16-keedii sanadkii 2023-ka ee lasoo dhaafay in xilli habeen ah shan gabdhood oo Soomaali ah oo gaari isla saaran in nin madow ah oo xawaare sare freewayga ama highwayga uga soo degay, islamarkaana leyrka casaanka ama gaduudka intuu soo gooyey, gabdhahaasi Soomaalida ah gaarigoodii ku dhuftay gaari SUV ah uu watay. Gabdhihiina halkii ay ku geeriyoodeen shantoodii, isagiina dhaawac fudud intay soo gaareen uu cararay, kadibna meel u dhow oo Taco Bell ah ay ciidamada boolisku ay kasoo qabteen. Haddaba ninkaasi maxkamadiisa ilaa iyo markii waa ay socotay. Waxaa lagu soo eedeeyey ninkan oo la yidhaahdo Derek Thompson 10 dembi oo ah in si dayacaada uu gaariga dil ugu geystay shantaasi gabdhood. Haddaba maxkamadiisa ayaa toddobaadkan markii lasoo taagay waxay dacwadoogayaasha ay usoo bandhigeen in 10kaasi dembi shan ka mid ah uu qirto, shanna laga dhaafo. Waxaa sidoo kale maxkamadda joogay maalnimadii Isniinta ahayd qoysaska iyo helada shantaasi gabdhood ee Soomaalida. Gabdho da'yar ayay ahaayeen oo soo koraya. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Marka Derek Thompson waxaa sidoo kale uu wajahayaa dacwado kale oo federaal ah oo ah in gaarigiisa laga helay drugs, gaar ahaan fentanyl, iyo weliba bustoolad uu watay xilli ay mamnuuc ka ahayd inuu hub qaato, oo horey dhowr jeer uu xabsi usoo maray. Marka dacwadoogayaasha maxkamadda degmada Hennepin ayaa waxay usoo bandhigeen marka Derek Thompson in dembigiisa shan uu qirto, shanna laga dhaafo. Marka waxaa ka mid ah marka dembiyadaasi lagu soo eedeeyey in uu sameeyey hit and run wax la yidhaahdo. Qofku haddii uu shil galo, haddii uusan sugin booliska, uu ka cararo goobtii uu shilka ku galay, arrintaasi waa dembi kale. Marka waxaa lagu haystaa isaga markii uu shilkaasi geystay kadib in haddana goobtii shilka uu ku geystay uu ka cararay, oo meel u dhow markii dambe isagoo dhaawac ah laga soo qabtay. Marka gaarigiisa uu watay, sidaa idiin sheegay, freewayga qofku markuu wadada highwayga uu ka degayo oo exit uu qaadanayo, waxaa wanaagsan in gaariga ooba sida saxda gaariga inuu qaboojiyo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu light ka horeeyo amaba lightkaas inuu casaan yahay. Marka ninkan freewayga ayuu waxa uga soo degay ama highwayga xawaare aada u sareeya, lightkii amaba nalkii gaduudka ee casaanka ahana ma uusan ka istaagin, oo gabdhahaas uu u furnaa leyrkaasi ayuu ku dhuftay gaariga, sidaasi ayuu ku dilay. Allah u naxariiste. Shanta gabdhood ee goobtaasi ku geeriyootay sanad ka hor waxay kala ahaayeen Sabriin Cali, Sihaam Aadam, Sahra Geesa Cadde, Sagal Xirse iyo weliba Salme Cabdiqaadir. Allah u naxariista ayaan leenahay gabdhahaasi da'da yaraa ee soo korayay ninkaasi uu dilay. Marka ninkan 10ka dambi ee lagu soo oodeyey waxay ahayd in si dayacaada gaarigiisa uu dil ugu geystay shantaasi gabdhood, iyo sidoo kalena in uu goobtii ka cararay islamarkaana uusan sugin booliskii. Marka waxaa 10ka dambe loogu soo ogay waxay tahay gabdhahaasi mid kasta oo ka mid ah laba dembi oo uu ka galay ayaa lagu soo ogay ninkan la yidhaahdo Derek Thompson. Marka waxa ay dacwad ogayaashu ay yidhaahdeen, waxaan kaa dhaafaynaa shantii dembi oo ahayd dayacaad inaad samaysay oo negligencega ahayd ayaan kaa dhaafaynaa. Marka bedelkeeda waa in aad qirataa shanta dembi oo ah in aad goobtii shilku ka dhacay aad ka carartay. Marka arrintaasi waxaa garsooraha maxkamadda uu sheegay xukunkeeda inuu noqon karo, haddii shantaasi dembi uu qirto, 32 sano ilaa 38 sano oo xabsi ah. Marka sidoo kalena dacwad ogayaasha waxa ay sheegeen in sidoo kalena fentanylkii ama daroogadii uu haystay iyo weliba hubkii uu haystayna arrintaasi ay kiis kale Oo gooni ah ay tahay. Marka waxaa dacwadoogayaashu ay xaqiijiyeen in qareenka Derek Thompson uu haysto ilaa iyo November 4-teeda, bisha 11aad 4-teeda, oo xilliga maxkamadda uu u ballansan yahay ay tahay ninkan Derek Thompson, inay go'aan ka gaaraan in ay qaadanayaan codsigaasi loo soo bandhigay oo ah in uu shantaasi dambi qirto, shanta kalena laga dhaafo. Marka November bisha 11aad 4-teeda marka maxkamadda la isugu soo laabto ayaa qareenka ninkan shanta gabdhood ee Soomaalida ah dilay ee Derek Thompson qareenkiisa waxaa laga sugayaa in uu yidhaahdo wax ma qaadanayno in aan dembigaasi qiranno ama waan qaadanaynaa oo shantaasna nala ka dhaafo, shantanna waan qiranaynaa. Markaasi ayaa la kala ogaan doonaa. Dhinaca kalena, Donald Trump waxaan ognahay markii bishii Julaay horaanteedii maxkamadda sare ay tiri madaxweynuhu xasaanad ayuu leeyahay oo wax dembi ah laguma soo oogi karo oo uu geystay intii uu xukunka hayay oo madaxweyne ahaa. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay xukunkaasi kasoo baxay maxkamadda sare oo lix garsoore ay isku raaceen in madaxweynuhu xasaanad uu leeyahay, saddexna ay diideen dhammaanba dacwadihii kala duwanaa ee Trump uga ku socday, tii Washington DC uga socotay oo faragelinta doorashada ahayd, tii kale oo uga socotay Florida oo dukumentiyadii sirta ah uu qaatay oo gurigiisa Mar-a-Lago laga soo helay ahayd, midii kale oo faragelinta doorashada oo degmada Fulton County ee gobolka Georgia ka socotay. Dhammaanba saameyn ayay ku yeelatay marka arrinta xukunkaasi kasoo baxay maxkamadda sare. Haddaba baarihii qaaska ahaa ee kiiska Trump u xil saarnaa, labada kiis ee tii dukumentiyada sirta ah iyo faragelintii doorashada ee caasimadda DC, Jack Smith, ayaa shalay waxa uu wax ka bedelay dacwadihii dhinaca faragelinta doorashada ee DC horey loogu soo oogay. Marka waxyaabaha laga saaray waxaa ka mid ah lix qof oo la eedeysneyd iyo sidoo kalena inuu ku cadaadiyey gobolada iyo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenkiisii in doorashada dhinaciisa loo soo wareejiyo. Marka superseding indictment waxaa la yidhaha marka dacwad horey qof loogu soo oogay wax laga bedelo, wax lagu daro, waxna laga reebo ayaa superseding la yidhahda. Marka dacwadahaasi ayuu shalay kusoo oogay. Waxyaabaha Trump marka lagu soo oogay dembiyadu waxay yihiin inuu isku dayay in dowladda Maraykanka uu qayaano, inuu ka hor yimid ansaxinta Electoral College xilli Congaresska ay u fadhiyeen, waa markii taageerayaashiisu ay Congaresska weerareen 6dii January ee sanadkii 2021-ka, iyo sidoo kalena inuu isku dayay in uu ka hor yimaado xaqa dadka shacabka Maraykanka ay u leeyihiin inay codeeyaan, marka ay codeeyaanna codkooda la tiriyo inuu ka hor yimid. Marka dembiyadaasi ayaa Trump lagu soo oogay shalay, iyadoo sidoo kalena isla markiiba bartiisa Truth Social uu si aadah ugu dhaleeceeyey ninkan baaraha qaaska ee Jack Smith, waxaana uu yidhi dacwadahan gabi ahaantoodba waxay yihiin kuwo aan loo meeldayin, waana in si degdeg ah lagu tuura. Marka Jack Smith sababta uu dacwadan Trump intuu wax uga bedelo uu ugu soo oogay waxay tahay maadaama la yidhi madaxweynuhu xasaanad ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi Trump marka arrintan uu sameynayey ma uusan ahayn madaxweyne ee wuxuu ahaa musharax doonayay in doorasho uu ku guuleysto. Marka waxa uu yidhi waxa uu isticmaalaya awoodiisa musharaxnimo la ee ma ahayn awoodiisa madaxweynenimo inuu isticmaalayay. Eedeysanaha waxa uu yiri qoraalkiisa uu ku sheegay Jack Smith, eedeysanaha oo Trump ah ma ahayn ujeedadiisu ma aysan la xiriirin ansaxinta codadka Electoral College-ka, laakiin waxay ahayd in uu dan shakhsiyadeed uu ka lahaa isaga oo musharaxa in loogu dhawaaqo in doorashada isagu uu ku guuleystay. Marka waxa uu leeyahay maadaama arrintii madaxweynenimada meesha uuba ka saaray baarahan qaaska ee Jack Smith, waxa uu yidhi hadda isaga oo musharax ah ayaan dacwadahan kusoo oogaya, ma ahan isagoo madaxweyne ah. Arrintaas darteed wasaaradda cadaaladdu markaa sharcigeeda waxa uu dhigayaa in qofka hadduu musharax uu tartan ama doorasho waxay ahaanaysaa ka qayb gale, 60 maalmood iyadoo doorashadu ay ka harsan tahay wax dacwada laguma soo oogi karo. Marka sababta hadda uu usoo dedejiye waxa ahayd shalay markii dacwadahan cusub uu ku dhawaaqayay doorashada 70 maalmood ayaa ka harsanayd, maantana 69 maalmood ayaa ka harsan. Marka 60 maalmood haddii ay doorashada ka harsan tahay, qofka doorashada musharaxa ah wax dacwada laguma soo oogi karo sida sharciga wasaaradda cadaaladda uu dhigayo. Marka sidaa darteed ayaa shalay oo 70 maalmood ay ka harsanayd uu dacwadahan cusub uu Donald Trump uu ku soo oogay. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa shalay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu gebi ahaanba joojiyey wada shaqayntii ay dowladdiisu ay la sameynaysay safaaradaha Maraykanka iyo Canada ay ku leeyihiin wadanka Mexico. Sababta uu joojiyena waxay ahayd waxay kasoo horjeesteen hindise uu soo jeediyey madaxweynaha Mexico oo ah Qareenada ama dadka judgeska maxkamadaha ah in shacabku ay soo doortaan oo codka shacabka lagu soo doorto. Marka hore madaxweynaha ayaa magacaabi jiray. Arrintaasi ayay kasoo horjeesteen. Marka Andre Manuel Lopez Obrador, madaxweynaha wadanka Mexico, oo hadda xilkiisa hal bil ay ka harsan tahay, maadaama bishii Juun la doortay madaxweyne cusub oo haweeney oo la yidhahdo Claudia Sheinbaum, oo haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqonaysa wadanka Mexico 200 oo sano uu jiray, waxa uu sheegay madaxweynaha Mexico in arrintan hakinta aysan wadamada quseyn, laakiin safaaradaha oo keliya Maraykanka iyo Canada ay ku leeyihiin wadanka Mexico wada shaqayntii ay la joojiyeen. Waxa uu yidhi waa inay qadariyaan xornimada iyo madax banaanida wadankeena. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Mexico oo la yidhahdo Ken Salazar ayaa waxa uu yidhi arrintan hindisahan in uu soo jeediyey madaxweynaha Mexico waxay caqabad ku tahay amaba ay khatar ku tahay dimuqraadiyadda shaqaynaysa ee wadanka Mexico, iyadoo aan ognahay labada wadan in wada shaqayn buuxdo oo dhinaca sidoo kale xadka iyo dhinaca ganacsigaba ay ka dhaxayso. Marka saameynta ay ku yeelan doonto ayaan la ogeyn hakintan uu madaxweynaha Mexico uu joojiyey wada shaqayntii uu la lahaa safaaradaha Maraykanka iyo Canada ay ku leeyihiin wadankaasi Mexico. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.